Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii 48-ka xeer ee awoodda, xeerkiisa 16aad. Xeerkan qoraagu wuxuuna leeyahay: waxaad barataa fanka maqnaanshiyaha si maqaamkaagu uu weynaado. Waxaad isbartaa fanka iyo hanaanka maqnaanshiyaha, inaad maqnaato si maamuuskaaga iyo karaamadaadu ay u sii weynaato. Muxuu qodobkan ka wadaa? Badeecadda indhaha dadka ku badata, badeecadda alaabta la iibinaya indhaha dadka ku badata ee muunadda ah ee had iyo jeer bannaanka lasoo dhigo, qiimaheeda hoos u dhaca, qiimaheeda luma hoos u dhaca. Wuxuu ku leeyahay mar kasta oo joogitaankaaga iyo hadalkaagu ay bataan, maqaamka iyo haybadda aad dadkan dhexdooda ku leedahay, mujtamacan aad mar walba la kulmaysa dhexdooda ku leedahay, ayaa in yar in yar u lumayo, meesha ka baxaya. Waatee had iyo jeer murtida Soomaalidana waa tirahda meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Marka wuxuu ku leeyahay marka ay xertaas aad la joogtaa aragti wacan kaa aaminaanba, isla markaad aragti inay aragti wacan ka aaminsan yihiin, leeyihin wallahi ninkaas hebel ama inanta heblaayo waa legend ama waa lejanad, markay aad aragti inay ka yidhaahdaanba, ka tag meeshaas, way kusii hadal haynayaane. Meesha aad joogto markaa ka dhaqaaqoo ka tag, aday kusii hadal haynayaan oo wanaagyadaada ka sheekinayaan oo haybadaadii baa weynaanaysee. Laakiin haddaad soo taagnaato inuu saan dhaha soo tidhaahdo uun, waa haybadaada lumaysa buu taagan yahay. Sagaashankaba meel walba haddaad joogto, meel walbana ka hadasha, haybadaada lumaysa. Wuxuu ku leeyahay baro xilliga ay tahay inaad maqnaato si joogitaankaaga naadirka ah loo wada daneeyo, loo wada gacloodo, oo marka dee qof bishii maalin la helayo aad noqoto, maalinkaa lagugu soo wada qamaamo oo dee ahmiyad lagugu wada hayo. Tusaale ahaan, markaynu ka nimaadno qodobada buugga, sababta haasaawihii hore ee berigii hore la hasaawi jiray oo macnaha u lahaa, marka waalidiintan ima jiilasha inaga waaweyn ee dhowr iyo 30 jirka iminka ahi ay ka sheekeynayaan haasaawaha, ninkan iyo inantan haasaawayaa si dhib isku arki jireen. Waxaa laga yaabaa in gurigooda uu maalin walba 10 jeer sii hormaro si uu mar qura u arko iyadoo albaabku furan yahay oo isheeda halkaa uga halacsado, isha qac ugu siiyo, ama intuu marba warqad soo qoro, mid yar intuu nacnac yar u dhib yidhaahdo gurigaan sadgaracday inanta hiblaayo warqaddaa u gee, ama yacni si dhib laa laisu soo raadin jiray. Kala maqnaantan la kala maqan yahay baa waxay ahayd waxa haasaawaha iyo xiisaha iyo waxaan oo dhan dhadhanka u samaynaya. Dabeetana haasaawihii hore nin iyo gabadh iyagoo haasaawayo weli xaaladii wada sheekaysiga iyo isfahankaa ku jira, isku xanxanaaqayo oo ismismislaxayo oo buuqa isla gelayaa may jirin. Warqad baa si dhib laisku soo gaarsiin jiray, saa waxaan kuri bahal jacayl uga da'ayo dareerayo, iyadoona intaa inteeday celin jirtay. Marka haasaawihii hore dhibaatooyinka keenan haystaa may jireen. Iminka dhibaatadu waxa weeyaan maalinkii kasta 2, 3, 4 saac baa la wada hadlaya, waa laisku indhabatay, anytime taleefkii baa la iska helaya, video call baa lagu wada hadlaya. Deetana labadii qof waxay noqdeen laba qof oo isqaba haddana aan isqabin. Dabeetana marka nolosha waxay ka wada sheekeysanayeen intii nuxurka lahayd dhammaato, wixii la wada falanqaynayay dhammaato, wixii laysla wadaagayay xog ahayd dhammaato, wixii danta guud ahayd dhammaato, waxaa la abuuranayaa mashaakil aan jirin oo aan Ilaahay subxaana watacaala labadan qof u samaynin ayay labadii qof abuuranayaan si ay mashaakisha u xalliyaan. Maxaad ii soo wici weyday baa la isku qabsanayaa. Maanta mar baan kusoo wici, igumaad soo celin ama igamaad qaban baa la isku qabsanayaa. Message baan kusoo dirayo 4 daqiiqan sugaya inaad ii soo jawaabtaa la isku qabsanaya. Wax yaroo aanay sakaara ka biirsanaynin. Limaada? Ciladu ma aha message yar iyo waan kusoo wici waaye waxan maahee, waa la isku indhabatayoo shay dhadhankii xiisaha meesha ku yaraaday. Yacni iska agdhowaantan iyo isku milaantan faraha badan baa wixii dhadhankii ka qaadaysa. Waxaa jirta murti carabi oo tidhaahda: idaa kasura almisaas fuqida alixsaas. Haddii taataabashadu ay badato, dhadhanka dareenka meesha ka guura. Taataabashada waxa doontaba u fasirta idinkuyo. Idaa kasura almisaas fuqida alixsaas bay yidhahdaan. Yacni haddii la isku indhabato oo habeenii maalin la isag taagnaado, maalinkii 3, 4, 5 saac la wada hadlo, sidii iskuulkii la xaadiri jiray oo kale ama jaamacadihii iyo shaqadii oo kale la iska dhigto, dhadhankii iyo wixii labada qof isu soo riixayay baa meesha ka baxaya. Sida awadeed waa mahuraan marar fara badan xataa dhalinyaradu inay break kala qaataan. War markaad hasaaweysaan xataa break kala qaata. Bishii Ramadaan baa bilaabantay, usbuucii hal habeen baan soo wada hadlaynaa, sii dayna abtiyey, waa break wacan weeyaan, relief bay idiin noqonaysaa. Waxyaabo badan oo maalin inaad isku qabsan jirteen baa meesha ka baxaya. 7 casho ka bacdi usbuuc kasta waxaad isu soo noqonaysaan ama 3 habeen dhaaf oo kale markaad soo wada hadashaan idinkii oo si yara xiisay oo wixii inaad yacni sheekeysanaysaan ay dhadhan samaynayso, gabadh inaad la hadashaa dhadhan samaynayso ama wiil inaad la hadashaa dhadhan samaynayso, waxyaabadii jiraadka wada hadlaysaan usbuuca, dhacdooyinkii caalamiga ahaa iyo geeska siyaasadiisu halkii maraya inaad ka sheekeysanaysaan. Laakiin haddii habeen iyo maalin miyaad daalantay ahaa, codkaaga maanta wuu bedelan yahay, noloshiiba bilaa dhadhan noqonaysa. Idaa kasura misaas fuqida alixsaas, qaacidadan buu ka hadlaya. Marka wuxuu ku leeyahay war dadkaad agtooda muhiimka ka tahay, ogtahay inaad agtooda muhiimka ka tahay, mararka qaar waa inaad siisaa fursad aad kaga maqan tahay oo muuqaaga ay waayaan, si aad agtooda macna uga samaysay, kugu xiisaan, si ay kugu xiisaanoo kuu hadal hayaanoo maqnaanshiyahaaga u dareemaanoo markaad maqan tahay ay yidhahdaan hebel baa inaga maqan, ama hebel baa, ama hadduu hebel joogi lahaa waxaas may dhicin, ama hadduu hebel joogi lahaa hadalkaa tiri kaftankaasuu ka odhan lahaayo waa la qosqosli lahaa, ama ha lagu hadal hayo. Laakiin haddaad sagaashankiiba soo yuuban tahay, qof saa soo taagan, cidina ammaani maysa, cidina hadal hayn maysa dee. Marka wuxuu ku leeyahay jaaniskaa bixi.
Marka dhalinyaro, qaababka ugu wanaagsan ee hasaawuhu uu qaangaadh ku noqonaya, hasaawo xataa hasaawaysaan, kulliba waad hasaawaysaan oo hasaawo ma la'aanayne, waa in fursad laysa siiyo, in xataa hadday kalifto si maalinlaan in loo soo wada hadlo. Dabcan waaba loo wada hadlaa iminke 30 daqiiqo waxaan layskaga badan oo yar layra kaftamo, tana kala yaaca dabeetana, si aan wixii dhadhanka looga qaadin, in break la kala qaato oo mararka qaar saddex saddex iyo afar afar maalin aan la soo wada hadlin, magaalada la kala galo oo qofkan uu camal yeesho oo mataqaanaayo qofkan uu dee indhaha magaalada u qaybiyo. Noloshu ha socoto, niman yahow, noloshu ha socoto. Kala maqnaanshiyahaas waxay samaynaysaa dhadhan ah halka mar ee aad kulmaysaan ama wada hadlaysaan inay macno gaara samayso. Masalan, ninkii la odhan jiray Cilmi Boodhari, wad haysaan qisadiisa, isagoo inantii Hodan guri ay ku ballameen ku sugaya, inuu saa yara yidhi uu yara seexday, yara gam'ay. Gabaygaleen waad ka soo baxay, hadhka galay hurdadu way xuntay, hooy maxay seexshay, ballanaan habaar qaba maxaa Hodani weydaarshay. Halkaa kulan baa dhadhan samaynaya. Laakiin maanta haddaad caawa inantaad sheekaystaan ama inankaad sheekaysataan hotel ku ballansantiin inaad wada fadhiisataan, aad iskaga wada sheekaysataan oo caawa ay wax dhacaan, nothing, nothing, wax dhibaato oo meesha ka dhacay ma jiraan. Habeen dambe waad soo iman kartaan, habeen ku xiga waad soo iman kartaan. Limaada maxaad u dareemi weydeen wixii Cilmi Boodhari uu xilligaa dareemayay? Ay sababtu tahay waxa weeyaan waxaan available baad noqoteen oo anytime wada siraysaan oo sagaashanka wada joogtaan oo sagaashanka wada hadlaysaan. Tana wixii macnihii dhadhankii ka qaaday. Haddii laakiin sidii ay ahaan Cilmigii xilligiisii oo kale aad wixii u dhaqmi lahaydeen, idinkoo teknolojiyadii wax waliba idin madaynayaan, oo haddii wax yaroo dani ay soo biraan oo cusub intaad ka wada hadashaan wixii kale aad waqtigiisa siin lahaydeen, sidaa Cilmibaa halka maraad ballantaan uu ahaa, yacni markaa qura magaalo dhan ahaan lahaa. Markaa qura berigan laandhuuda ciyaari jirnaybaa, marka qof waran bishla ahi uu hore waranka u qaadqaadi waaye, mar uu meel wacan wax ka qaado wax ka dilaan, wuxuu odhan jirnay markiisa qura magaalo ah, markiisa qura wax qaadayo ayaa magaalo ah baan odhan jirnay. Kulankiina qura baa magaalo odhanaya, magaalo noqonaya. Kulankiina qura ayaa magaalo noqonaya. War xataa waalidka Soomaalidu, ma huba Soomaalida koonfureed iyo kuwa Soomaalidina reer waqooyiga, Soomaalidina reer waqooyiga juqraafi ahaan, xataa waalidkan waxaad moodaa ka maqnaanshiyaha inay ku wanaagsan yihiin. Waalidka markaad la joogto reer waqooyiga ah, markaad la joogto waa la iska kaa cambusayaa, waa la iska kaa maagmaagayaa, waa lagugu kaartabaxayaa, misaanta lagu eegaa, lagu odhanaya anigu berigeygii ee berigan maad iga daysaan, Ilaahay ka cabsada oo adigoo dhan waxaad noqonaysaa waxaad in maxaad lagu daraaseeyey cilmi nafsigaa joogtaad ismoodaysaa. Laakiin markaad u fiirsato walaalahaaga maqan, markaad u fiirsatay waddan kale jooga ama magaalo kale jooga ama aanay waalidka markaa is arkaynin, sagaashankaba waa la ammaanaya, sagaashankaba waa la weyneynaya. Hebel baa maanta soo hadlay baa lagu odhanaya, guriga markaa soo gashaa lagugu salaamaya. Xataa waxaad moodaa kind of si marka loo eego waalidka Soomaalida inay ku wacan yihiin inta laga yara maqnaado, marba kabacdi muddo loo yara yimaado, si markaa aad imanayso iyo markaad soo wacaysa ay magaalo u noqoto. Saasaad xataa moodaa inay ma garanaya waalidiinta reer koonfurka, ma garanaya inaga duwan yihiin. Waxaan filayaa halkan intaan joogaan dhalinyaro reer Xamara bartay, waalidka reer koonfurku la saaxiibidda carruurtooda way uga furfuran yihiin waalidka reer waqooyiga. Waalidka reer waqooyiga waalidnimo iyo ixtiraam baa idin dhex oolaya, waalidnimo iyo ixtiraam. Aabbaa guriga yimi, aabbaa guriga yimi weeyaan macnaheedu. 5 jirkaagii iyo 2 jirkaagii sidaad aabba markuu guriga yimaado maraateynaysa baad 50 jirkaagana u maraateynaysaa. Yacni dabar baa waxaa noo dhexeeya derbi waalid iyo ilmihiisiiya. Laakiin reer Xamarka iyo reer koonfurka markay noqoto, ilmaha iyo waalidku way isku milan yihiin. Nin saaxiibnahay baa aabihii markuu la soo hadlay wuxuu ku leeyahay, "Aabba, miyadan dhawaan guursanayn? Saas umaad iisu eegeysaa saata, miyaynan goormaan de arooskaaga tumaynaa?" Weligii aabbahay iguma odhan, xataa uma malaynayo inuu igu odhan doono. Yani waalidka reer waqooyigu sifahooda waalidnimay adkaystaan, annaguna sifaha dhalinyaranimo iyo dee ubad la dhalay baanu adkaysanaa. Aabe weligii xataa la kaftami maysid, xataa meel uu joogo ka kaftami maysid, meel uu joogo xataa ka kaftami maysid, hadal waaweyn odhan maysid. Laakiin reer koonfurka caadi anagu noo dhiba aabihii oo la hadalo oo la kaftano oo yacni waxaad dareemaysaa inay waalidka reer koonfurka uga saaxiibtinimo badan yihiin ubadkooda waalidka reer waqooyiga. Waalidka reer waqooyiguna waxaad moodaa in qodobkanaha ka maqnaanshaha ay ku yara wanaagsan yihiin xoogaa, in marba space la yara kala qaato. Inugu soo celi buuggeeni. Marka wuxuu ku leeyahay cidda aad muhiimka u tahay, yacni agtaada agtooda aad qiimaha ka leedahay ayuunbaad ka maqnaan kartaa. Cid kuu xiisaysumaad ka maqnaan kartaa. Cid yacni agtooda aad muhiim ka taho macna ka samaynaysumaad ka maqnaan kartaa, ayaad fursaddan siin kartaa. Laakiin cid aadan ahmiyad ku hayn oo aan kuba aqoon xalaaliya waxaa tahay, haddaad tahay waan ka yara maqnaanaya. Nin magaalo ka dudow siiga yara baad noqonaysaa. Nin magaalo ka dudayow siiga yara waad iska tegeysaa. Marka qaanuunka laftarkiisaas odhan meel walba ku tijaabi, dad walba ka maqanow. Xer dad caawa isbarataan, meel isku barataan, beritoole meesha ha ugu tegin. Aad ahmiyad iyo ahmiyaddaada hala dareeme buuqa isgelin. Dadkan walba muhiim waad ahayn, shalay baad isbarateen. Sidoo kale ogow, bislaanshiyaha qofka biniaadmiga uu bislaado waxaa ka mid ah inaad ogaato marxalad kastoo adiga bini'aadmi kuu joogo, adiguna dad aad u joogtaa inay jiraan. Siday u jiraan dad aadan agtaada wax alaaliya wax macnaa kala hayn, waxaa jira dad aadan agtooda wax alaaliya wax macnaa kala hayn xataa iyagoo ku yaqaana. Siday u jiraan dad aad adduunka ugu jeceshahay oo aad kelidaada u saaraysaa maanta haddii ay kaa dalbadaan.
Waxaa jooga dad iyaguna saasoo kale ku jecel oo kelidooda kuu saaraya. Siday u jiraan dad haddii nolosha lagugu dhiibi lahaa iyo nafta aad marba ciddi yar ka saari lahayd, sidaas lamid adigana waxaa jira qaar iska ka neceb oo jeclaan lahaa inay marba timahaaga kamida gubaan, ay silic nafta kaaga saaraan. Siday u jiraan dad aad maamuusto, ixtiraamto, ka waabato, ka luguduwataa, waxaa jira adiguna dad caynkaasa. Yacni marxalad kasta oo biniaadmi kuu taagan yahay dad aad u taagan tahay baa jira. Marka qaanuunadan iyo arrimaha noocan markaad adeegsanayso, bara dadkaad u adeegsanayso iyo xilligaad u adeegsanayso. Waxa uu tusaale u soo qaadanayaa Robert Greene nimankii la odhan jiray Ashuuriyiinta, oo ahaa niman aaggan Shaam iyo dunidan oo dhan ka talin jiray 3000 sano waqti ka hora, ayaa waxay ahaayeen niman dictatorahoo si dictatoriyad lehoo kakan u taliya. Dabeetana bulsho Miidiya la odhan jiray, magaalo Miidiya la odhan jiray deganidoo galbeedka Iiraan iminka dhacda, waqooyi galbeed ee Iiraan dhacda, ayaa ku fallaagoobay oo nimankii xukunkoodii ka takhalusay, iska eriyey. Kadibna waxay idhahdeen, ni si aanu inoogu soo bixin boqor dambe oo inagu tacadiyey sida Ashuuriyiintu, waa inaynan dowladba samaysan. Yani nidaam iyo dee magaalooyinkan aynu kala ahaano, laakiin boqor iyo madax iyo waxaa waa inaynaan samaysan. Kabacdina fawdadii baa cirkaa noqotay, ila nidaamkii dowladnimadu dadkii bay kala hagayaan, midiba kuu ka awoodda weynaabuu ku tuntay. Kadibna waxaa soo baxay tuulo ka mid a tuulooyinkii deegaanka ka soo baxay nin la odhan jiray Diosis. Ninkan Diosis wuxuu caan ku noqday inuu dadka u garnoqo, inuu dadka khilaafyadoodii waxay isku hayaan xaliyo, in yani nin cadaaliya buu noqday, inaysan weynihii Soomaalida kale noqday nin cadaaliyo la isula yimaado. Kadibna fowdadii baa yaraatay, qaskii baa yaraaday, tuulooyinka isqabtaa isula yimi, dadka isqabtaa isula yimi. Ninkii markii muhiimadiisii iyo awooddiisu bartii ugu sarraysay ay maraysay ayuu hal mara dadkii ka dhex baxa. Wuxuu arkay isagoo dantiisii gaarkeed oo dhammi ay dayacantay, ama dadku wuxuu ugu maraatiyey danteedii gaarkeed baa dayacantay, sidaa awadeed danteedaan u go'ay. Kadibna markii ninkii cadaaliga ahaa uu ka dhex baxay dadka kale xukumayey, fowdadii iyo qaskii baa bartii ka bilaabmay. Maalinkii dambaa dadkii waayeelka ahaa baa shiray. Nin sidan caqli maaha baa la yidhi, waa inaynu dowlad helnaa. Dowlad dadka waxaa kala badbaadinaya waa dowladuune. Halkii shacabkeennu ay inaga gacanteena ku baabi'i lahaayeen, inagu aan isku maran lahayn sidaynu maalinba wax yar malaayicina isugu dilayno, nin boqori ha inoo taliyo oo madaxa inaga wada garaaco. Haatane horta dowlad iyo aynu yeelano, shacabkeenu ha noolaadaan. Kadibna markii la yidhi xilkaa u dhiibnaa, dabcan Diosis cid kale ma jirto xilkaa loo dhiibi karo lagu aamini karaa, ninkaasa la wada jeceliyo, haybadu ummadda agtooda ku wada leh. Isaguna xilkii waa aqbalay, laakiin shuruuduu ku xidhay. Wuxuu ku xidhay: kow, in qasri loo dhiso; laba, in ilaalo loo sameeyo; saddex, in magaalo caasimada loo sameeyo, kabacdina xukunka isaga loo daayo. Intiiba waa loo sameeyey. Intii ay ka dagaalamayeen bulshadaas reer Miidiyaba waa loo sameeyey. Kadibna qasrigii buu dhistay, ciidankiibuu isku xeeray, dowladdii caadiga ahayd buu dhisay. Kadibna wuxuu iska mamnuucay horta waxa shacab inay haba yaraatay soo gaadhaan. Kow, mar labaadkana wuxuu soo dejiyey sharci ah madaxda iyo wasiirada iyo dadka ila taliya waxaan la kulmayaa maalinimadka bahalkii oo qura, usbuucii hal maalin oo quraan la kulmaya, halka maalina anaa weliba soo ogolaanaya. Marka ninkan la yidhaahdo Diosis, isla markii uu dareemay inuu muhiimad gaara yeeshay oo ummaddii uu macno la yeeshay, ayuu ummadda indhahoodii ka indhaqarsaday, ummadda uu iska qariyey si loo soo raadiyo oo ahmiyadiisa loo dareemo oo wuxuu ku gudbanaa loo dareemo, si wuxuu ku gudbanaa loo dareemo. Kadibna boqortooyada nidaamsan buu dhisay. Maqnaantiisiina haybadiisii unbay kor usii qaaday oo waxaa lagu sigtayba heer la caabudo, heer la caabudaabaa lagu sigtay. Marka ninkaasi ninkii dowladdii weynada Furus dhisay, dowladdii weynada Furus ee Khaalid ibn Waliid ay duminayeen ninkii dhisay haadhe, isaga tarantiisii buu ahaa. Marka ninkaasuu tusaale usoo qaadanaya. Waxaad halkaa ka fahmaysaa sidoo kale sababta madaxdu had iyo jeer ay dadka caamada isaga ilaaliyaan inay la kulmaan ama ku qasmaan ama ay isarkaan, sababta madaxdu ay dadka caamada ah si walba ugaga fogaadaan. Waynagii sidoo kale dhowrka jeer, waxaan filaya malaa intaynu taxanaha wadnay tiraba laba jeer baan tusaale usoo qaadanay. Ninka ragga ugu liitaa waa ka markuu joogana aan la tirin, markuu maqan yahayna aan la tebin, markuu tegayana aan la celinin. Xaaladda ha isgeynin. Yacni ummad aadan muhiim u ahayn ha odhan waan tegaya, ama ha iska dhigin mid tegaya, cid ku celinaysaa ma jirto, muhiim meesha kama tihid. Ogow marka hore inaad meesha muhiim ka taho, macna aad ka samaynayso oo yacni meeshan lagaa qadarinayo. Intaa markaad hubsatay kabacdi joogitaankaaga iyo hadalkaaga iyo waxaaguba ha koobnaadaan. Xataa qofka aad jeceshahay, aad jacayl iyo nolol la wadaagayso, even xataa xaaskaagana ha ahaatee, arrimaha aasaasiga idiin ah waa inaad chance iska siisaan. Hadday galma noqoto, chance iska siiya. Hadday wada joog noqoto, chance iska siiya. Waa inaad break kala qaadataan. Breakgu nolosha waa u mahuraan weeyaan. Gabadhii Niino la odhan jiray ee taxanihina intaynu wadnay xalqadihiisii hore aynu kusoo marnay ee ninka yar kala talinaysay sida gabadha loo soo jiito, hadal la yaab leh ayay tiri gabadhaas iyo buuggu uu qoraya. Waxay tiri jacaylku, waxaa jacaylka la yidhahdaa marnaba gaajo uma dhinto ee jacaylku dheragtu u dhintaa. Jacaylku dheragta ayuu u dhintaa.
Marka layska tambadiyo, laysku qarqiyo ee wixii gudaha ku jirayba dibadda laysu wada keeno, wuu dhintaa jacaylku. Laakiin marka lala kala gaajaysan yahay, lala kala qatan yahay, ee xabad yaradaad ka heshay aad bishii maalin arkaysa, ee usbuucii hal mar aad codkeeda maqlaysaa, telefoon kala hadlayso, dhadhan gaara buu samaynaya. Gaajadaasi marnaba jacaylka madisha buu isagu taagan yahay ninka la yihahdo Robert Greene inay gabadhaasi tiri. Waayahay, marka in dadka aad muhimka u tahay aad ka maqnaataa waxay uga dhigan tahay geeri yar. Saasuu ku leeyahay, waxay uga dhigan tahay geeri yar, soo laabashadaaduna waxay uga dhigan tahay qof geeridii ka soo noqday. Waa macnaha ay leedahay "waan kuu xiisay". Ereyga "waan kuu xiisay" iyo inaad qof u xiistaa macnaha ay leedahay weeyaan. Wuxuu ku leeyahay haddii lagula qabsado qof iska dabiiciya laakiin aad noqoto oo dee aad yacni qof lala qabsado belediya aad noqoto, maqnaanshiyaaguna muhiim noqon maayo. Markaad maqnaatay cidiba ku soo raadin weydo, muhiim noqon maysa. Dabeetana waxaad noqonaysaa kuwa meelaha kaga calaacala, "Anaa kuu warwarayo waayahaaga doonee, madaa war iga hela, iweydiiye ruux kale waxaan ku suganahay, iweydiiye ruux kale waxaan ku suganahay", kuwa meelaha ka qaada baad noqonaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay dadka sirtan fahmaa, madax ha ahaadaan, fanaaniin ha ahaadaan, iyadoo in laga xiiso dhaco aan la gaadhin oo weli xidigoodu iyo calankoodu taagan yahay, ayay isku dayeen inay ka dhex baxaan fanka iyo siyaasadda iyo waxaaba, si haybadda iyo maqaamka ay weligoodba u lahaadaan. Wuxuu tusaale u soo qaadanayaa qoraxda. Qoraxdu marka ay jiilaalka tahay ee qoraxda daruura isku qariyaan, ama qoraxdu ay yar tahay, ama waddamada qaar gebigeeduba ay saacadaha kooban usoo baxayso, waa la xiiseeyaa, waa loo xiisaa qoraxda, waa la raadiyaa, diirimaadkeeda la raadiyaa. Marka maalin waaga ay tahay uu roobda iyo cirkoo dhan uu shaqlan yahay, qoraxda waa la raadiyaa. Laakiin xagaaga markii gaadhintii subaxii kusoo baxday ilaa maqribkii ay sida xabad toosha indhaha lagaa saaray saa ku haynayso, cid jecelo ahmiyad siisaa ma jirto. Marka wuxuu ku leeyahay sidaa qoraxdu ay jiilaalkoo kale noqoto, si aad u noqoto, marka hore muhiimadaada hubso, ka bacdina gaadhigaaga isku wad. Intaasuu barnaamijkeena inoogu egyahay. Salaamat leh.